Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Kenya waxay ku heshiiyeen qaabka looga wada hadlayo arrimaha badda ee khilaafka ka dhex dhaliyey Soomaaliya iyo Kenya. William Ruto ayaana markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saarayaan go'aankii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ka soo baxay intii uu dalka hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ruto ayaana wax lagu farxo dadka Kenya ugu tilmaamay in hadda ay haystaan madaxweyne Soomaaliyeed oo wada hadal ogol, islamarkaana isqancintu ay tahay waxa ugu horreeya ee samaynayo. Waxa uuna sheegay arrimaha badda qaabka looga wada hadlaya inay ku heshiiyeen, iyaguna ay ka taakulaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ugu yeeray la dagaalanka argagixisada. Hooyooyin Soomaaliyeed oo la doonaya in carruur loo tababaro islamarkaana laga qaado gudaha magaalada Muqdishona waxa ay dhabar jebiyeen dowladda Masar oo si weyn u ceebowday, carana kala kulantay gudaha Muqdisho. Waxaana hooyooyinka Soomaaliyeed ay si weyn ugu hiliyeen dowladda Turkiga oo dadka Soomaaliyeed garab istaagtay xilli ay baahi weyn u qabeen dadku garab istaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda loolan ay madaxtooyada ku galeen safaaradaha Turkiga iyo Masar in isagu garab siiyey Masar, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa si walba u garab istaagay dhankaas iyo Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda tababarka loo qaadayey qaabka ay u ceebeeyeen waddanka Masar iyo sida awoodda iyo dadnimada leh ay u garab istaageen waddanka Turkiga. Taliye Shubna iyadoo xabaddu ka duldhacayso ayuu soo riday calanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ku eedeeyey saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu ay yihiin kuwa aasaasay dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in Gaalkacyo looga baahan yahay Al-Shabaabka in loo cayriyo, balse deegaanada Koonfur Galbeed aan loo soo cayrin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wadahadallo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi, iyo sidoo kale waxyaabihii inta badan wadahadalladaas diiradda lagu saaray. Waraysi uu bixiyey William Ruto waxa uu ku sheegay in arrimo kala duwan ay ka wada hadleen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay si weyn labada nin u gorfeeyeen. Waxa uu ugu yeeray iskaashi dheef wadaag ah oo labada dhinac dhex mara, islamarkaana aysan jirin dhinac dheef gaara ka faa'iida. William Ruto waxa uu isku dayey in uu kor ka salaaxo wax walba oo la xidhiira tabashooyinka kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan wadahadalladaas, islamarkaana uu qariyo qodobadii muhiimka ah ee lagu soo qaaday. Balse dhowr jeer ayaa lagu celiyey in wax laga weydiiyey haddii ay isku soo qaadeen arrimaha badda. Waxa uuse William Ruto sheegay in arrimaha badda ay tahay waxa ugu badan ee ay diiradda saarayeen. Waxa uuse sheegay in maalinkeeda ay si toosa u soo bandhigi doonaan waxyaabaha arrimaha badda marka la fiiriyo ay ka wada hadleen iyo sidoo kale qaabka ay u wajaheen. Balse waxaa mar kale lagu celiyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha badda, go'aankii maxkamadda ay ugu xukuntay Soomaaliya arrimaha badda, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga go'aankiisa. Waxa uuna William Ruto qarsan waaye in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis ka gaareen arrimaha badda ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrimahaasi si weyn ay u lafagureen, islamarkaana ay isku afgarteen in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira xukunka ka soo baxay maxkamadda ICJ ee la xiriiray dacwadda badda ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wax lagu farxay tahay in hadda ay haystaan madaxweyne Soomaaliyeed oo wada hadal ka ogol, islamarkaana si weyn u lafaguraya arrimaha waddamadu ay isku hayaan. Si kale waxa uu sheegay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isdhaafsanayaan dheefaha kala duwan. Kenya ayuu sheegay inay hayso amniga Soomaaliya, si weynna ciidamadeedu ay u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ruto ayaana sheegay in dhanka dowladda federaalka ay ka garab siinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii meesha looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale William Ruto uu sheegay in si weyn uu rajaynayo in Al-Shabaab awooddooda ay wiiqi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray ciidamada walaalaha ah ee Kenya. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay isugu afgarteen in ciidamada Kenya ay ciidamada Soomaaliya la fuliyaan howlgallo kala duwan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay dhanka Soomaaliya inuu u ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal ay ka furayaan arrimaha badda.
Islamarkaana si walaalnimo leh oo waddamo derisnimo ah ay uga wada hadli doonaan. Ruto ayaana sharaxaadiisa waxa uu ku sheegay in waxaanoo kale ay yihiin mar walba tabashooyin iyo sidoo kale khilaafyo dhex mara waddamada deriska, balse ay tahay wax yar oo waddamada deriskaahi ay ka wada hadli karaan. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka aqoonsanayn wixii ka soo baxay ICJ, islamarkaana aysan jirin wax aqoonsi oo ay siinayaan. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliyeedba inuu kala hadlo khilaafka labada waddan iyo ishaysiga la xidhiidha badda, ayna muhiim tahay in si walaalnimo ah la yskula meel dhigo. Arrintan waa qad cagaaran iyo tillaabo meel kudhac ku ah qarannimada Soomaaliya oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii tilaabadan ay dhab noqotona, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mugdi galay iyo sidoo kale guud ahaanba hogaamintiisa oo meesha ka baxaysa. Dadka Soomaaliyeedna waxay qaadayaan tillaabooyin meesha ay uga saarayaan hogaamintiisa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo carruurtooda tababar loo qaadayeyna waxay si weyn u dhabarjebiyeen islamarkaana carag kaga tagtay safaaradda Masar, iyagoo u hiliyey dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Villa Soomaaliya waxa uu ku galay loolan adag. Loolankan ma ahayn mid markaas bilowday, waxa uuse soo bilowday ka hor markii lagu talagalay in ciidamadan tababar loo diro. Dowladda Turkiga oo tan iyo 2011 garab istaagnayd dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ciidamada u tababarta, balse maalmihii lasoo dhaafay Masar ayaa u muuqatay si weyn inay ugu soo dhowaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa si weyn isha ugu haysa tillaabooyin kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fogeynayo. Safaaradda Turkiguna waxay hadda u muuqataa inay wajahayso caqabadihii ugu badnaa. Masar iyo Turkiga oo si toosa ugu loolamay madaxtooyada Soomaaliya kadib ciidamada tababarkooda lasoo bandhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaday dhanka Masar, waxauna sheegay ciidamada inay usoo tababarayso dowladda Masaarida, isagoo sheegay in Turkidu ay markii hore garab taagnaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka carruurta dhalay ayaa si cad u diiday in ciidamadooda iyo carruurtooda loo qaado waddanka Masar, waxayna sheegeen haddii aan Turkiga loo qaadayn in marnaba aysan yeeli doonin, taasoo sababtay in safaaradda Masaaridu ay caro iyo sidoo kale ceeb kala laabato xerada ay ciidamadan ku sugnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda aqbalay inuu u diro dhankaas iyo waddanka Turkiga. Genaraal Shub, taliyihii hore ciidanka asluubta oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana, isaga iyo mas-uuliyiin kale iyagoo dejinaya calanka Al-Shabaab ayaa xabaddu ku bilaabatay, balse uma muuqdo inuu ka cabsanayo xabadda ama ka cararayo. Waxauna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, isagoo sheegay in markii hore ay ka dambeeyeen abaabulka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay kabeel ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka ka agdhow inay ahaayeen asaasayaashii Al-Shabaab, haddii ay hadda la dagaalamayaanna muhiim ay ahayd inay u ceyriyaan dhanka Gaalkacyo amaba Somaliland oo iyagu madax ka noqda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuse sheegay taas beddelkeeda inay u soo ceyrinayaan dhanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaguna aysa aqbali doonin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.